Fiqi markii uu hadlo arrimaha Soomaaliya, qof ka hadlo Puntland, Somaliland, Jubbaland, Hirshabelle, markii cidi hadasho waa wasiirka u jawaabaya. Haddana wuxuu soo qoray "Maantay ciin daaqday" buu soo qoray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaqsigii ugu horreeyay xataa Soomaaliya iyadoon ka jawaabin aqoonsiga ay aqoonsatay Israel Somaliland, isla markiiba isagaa ka jawaabay. Waa inaysan ku xadgudbin shuruucda u taalla caalamiga iyo waka waana cambaaraynana dha. Isla markiiba iyadoo Ingiriisa, Soomaali ma qoladii samata bixintu Soomaali bay waxay ku soo qortay Qaramada Midoobay, Midowga Africa, European Union, African Union, baalkii Arab League, Heblaya League, European, waxaanu ka codsanaynaa inay cambaareeyaan bay soo qoreen. Deni juluq waa dhuunta, Axmed Madoobe shib, isagu waaba haddii aan balaayo buulkayga kaa gelin, isagu haddii aan Soomaali laga hadlayn Jubbaland maba hadlaba, maba hadlaba. Madasha wada tashi, madasha samata bixin, madasha mustaqbalkay la baxeen. Haddana qoraalka waxay ku soo qoreen madasha samata bixinta. Waxbaa ka dhacay. Waxaan dadku isku haystaan ictiraafkiibay diintii dhaafsadeen, adiguna qabyaaladii baa diintii dhaafsatay. Dadkan hadday ictiraaf dhaafsanayaan, adba qabyaalad baa dhaafsatay oo siyaasigan caadaqaataha oo qurunka ah aad ku taageeraysaa. Waxaa caddayn kuugu ah tani waa Hargeysa, dad baa saa uga bannaan baxaya taageersan dowladooda iyo maamulkooda liajli qabiil. Kanna waa Boorame, dad baa taageersan, waxay ku diidan yihiin iyaguna waa qabiil. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waxaynu ka hadlaynaa qadiyaddii ictiraafkii Yuhuuddu ay ictiraaftay Somaliland wax yaroo ka mida iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaabkay uga falceliyeen. Waxaad ku kala ogaan doontaa mawduucan siyaasiga dalka rajada iyo mustaqbalka kale oo lixijeclada u hayso iyo siyaasiga Soomaaliyeed waa kuwa nool iyo siyaasiga Soomaaliyeed oo inuu dalka shisheeye siiyo ama ma garanaysayay uu dalka Soomaaliya la yidhahdo uu shisheeye gacanta u geliyo ama dad aan lahayn uu gacanta u geliyo ama dad kale u ran baad ku kala fahmi doontaan mawduucan. Waxaan ku bilaabaynaa qoraalkan tig baa saaran, waxa qoray Axmed Macalin Fiqi baa soo qoray qoraalkan. Keliya wuxuu soo qoray oo bejkiisa soo dhigay markii Netanyahu barnaamijkiisa uu soo baxay. Isla markiiba wuxuu soo qoray "Maanta ayay ciin daaqday" oo keliya. Shalay waxaa idiin sheegay, shalay waxaan idiin sheegay, war shalay ma daraad, waa maalin muuqaalkan muuqaalkii ku afar ahaa, waxaa idiin sheegay inuu u taagan yahay haddii siyaasi Soomaaliyeed hadlo oo dowladda dhinaceeda wax ka sheego inuu ku soo boodo, laakiin dowlad shisheeye inuusan absolutely sina ugu jawaabi karin. Caddaynteedu waa tan: "Maanta ayay ciin daaqday oo Soomaali ah" buu soo qoray. Kelmad kale waxaad moodaa waana wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, ma aha qof caadiya maaha. Sheekada Axmed Macalin Fiqi haysataa waxa weeye, waxaa la yidhi libaax dhala baa inta la soo qabtay baa ari lagu dhex daray. Markaasuu miduu nuugo iyo maanta dhan waa ku koray, waa weynaaday. Maalinkii dambe baa libaaxyo arkeen, waa yaabeen, arigii buu la cararay, waa qabteen. Waxay dhaheen, "Waryaa, libaax baa tahay." "Maahi," buu yidhi, "ari baan ahay." Haatan Axmed Macalin Fiqi mahmaahdaasi caadi ba u khusaysaa, sababtoo ah qabyaalad iyo belo iyo qurun iyo wax daran buu inta ku barbaaray oo ku hanaqaaday oo siyaasadiisu ku horumartay buusan kamaba dhaadhacayso. War waxa tahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya tahay, war hooy, ma ka dhaadhacayso. Waa libaaxii ceesaanta isu malaynayay kama duwana. Halkan Khayre baan isagana dabagalay, Cabdiraxmaan Shakuur baan dabagalay, siyaasiyiinta qolyihii mustaqbalka qaran la baxay iyo qolyihii la baxay madasha wadatashiga samata bixinta iyo baan dabagalay. Khayre halkan waa ka aragtaan, wuxuu soo qoray madasha samata bixinta Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Midowga Afrika.
Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay in ay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortagaan fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhulkeeda ee Soomaaliya. Intaas waxa soo wada qoray wax allaale iyo wixii samata bixin sheeganayay. Yaa ka maqan? Siciid Deni. Marka madasha samata bixinta uu soo qoray, madasha samata bixinta markuu soo qoray, waa idiin sheegayaa sababta, laakiin markuu taas soo qoray waxaa ka dhex maqan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ha qoraalkaana arkaysaan waxa soo qoray 20 sac ka hor. Waxaa soo qoray ninka la yidhahdo Farmaajo. Waa siyaasigii ugu horreeyey oo mucaarad ah oo ka soo jawaabay. Qoraalkan waa qoraalkii ugu horreeyey oo nin siyaasiya uu soo qoro, ma calaa dowladdu kala hormaray. Dowladdii caadiga ahayd oo qarannimada Soomaaliya u taagnayd buu kala soo hormaray. Wuxuu qoray: waxa waajib ah in ay ixtiraamto Israa'iil sharciga u yaala caalamiga ah, inaysan ku xadgudbin dalka Soomaaliya. Somaliland waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waana inay ixtiraamto, waana xadgudub buu soo qoray. Mana aha inay ku xadgudubto sharciga caalamiga ah. Okay, Farmaajo isagu saasuu u hadlay. Meesha waxaa ka maqan Saciid Cabdullaahi Deni, waa maqan yahay, kama hadlin, shib waa ka maqan yahay. Axmed Madoobe waa ka maqan yahay, sababtoo hadday ku jiraan xataa si guud madasha mustaqbalka way wada yihiin, ma ogtahay? Madasha mustaqbalka waxa ku wada hadli kara shalay markay hadlaayeen oo doorashada Muqdisho ay xoogga u lahaayeen, ay ka hadlaayeen, awoodda u lahaayeen, madasha mustaqbalka laga hadlaayay. Laakiin hadda waxay noqotay madasha samata bixinta, waa wiiqmeen because Siciid Cabdullaahi Deni jawaab waa ka waaye. Axmed Madoobena wuxuu yidhi anigiyo Siciidoo wada soconna baan wax qoraynaa. Okay, waxaa la rabaa marka in la fiiriyo mar kasta oo wadajirka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ama khayraadka waddanka loo yaqaan Soomaaliya wuxuun lagu soo qaado. Deni ma ka hadlaa? Axmed Madoobe ma ka hadlaa? Ma ka hadlaan siyaasiyiinta Xamar joogaa? Ma ka hadlaan? Dowladdu see u maaraysaa? Farmaajo isagu sidiisaba waa iska taagan yahay, waa budo gaar u tuman, wixiisu bannaan bay yaallaan, shuruucda caalamiga ah in lagu xadgudbo maaha, waa qaldan yihiin buu la soo taagan yahay, ninna kama haybaysto. Laakiin dowladda Soomaaliya siday u maaraysay oo hadda qaabkay uga hadlayso iyo qaabkay u maaraysay, walow beesha caalamka weli aysan jawaab degdega si gaar gaar ah beesha caalamka markaan nirano, African Union iyo Arabian League iyo ma garanaysaa Khaliijka kuwan laysku yidhaahdo Khaliijul Carab iyo waxan oo kale, Jaamacadda Carabta iyo African Africa iyo waxaas ay ka hadleenba oo ay sideedaba kasoo horjeesteen. Waxa kale oo China oo kale oo direct isla markiiba diiday. Ilaa iyo hadda European Union baa la sugayaa inay ka hadlaan, mana yeeli doonaan iyaga laftigoodu, ma yeeli doonaan, sababtoo ah ma yeelayaanoo waxayse u yeelayn Maraykanka Trump baa hadlay oo yidhi ma aqoonsanin, waqti xaadirkanna diyaaru ma nihin, sheeko noocaasuu yidhi. Laakiin European Union ma aqbali karayaan. Sababtaysan u aqbalayn waxaa ka mid ah maxay ahayd, Greenland oo kale oo ay leedahay Denmark leedahay oo Maraykan ku haystaa, hadda ku haystaa oo leeyahay. Marka waxaa jira waxyaabo caalamka oo dhan, ninba gobol baa jira uu xukumo, waxyaabo badan baa jira oo dad badan baa jira, imise dal, imise deegaan baa raba inay ka go'aan waddanka oo gooni u go'aan oo gooni isu taagaan.
Dadaan waxba xeerinayn, Soomaaliya yaqaan bartay, waxba isaga tirinayn, waxaa xagga iska dhig. Laakiin dalalka caalamiga ah nin walbiba China inuu la soo boodo waa ku khasban yahay, sababtoo ah Taiwan baa waxay la soo taagan tahay waa go'aynaa. Hadduu aqoonsado dee tiisaasaa la wada aqoonsanaya Qaramada Midoobey. Macnaha xeer baa celinaya waddamada. Marka dadka inta xeerku celiyo ma garanaysaaye, ma aqbali doonaan. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed. Qoraal baa halkan lagu soo qoray, qoraalkaana iga yaabiyey. Dad reer Somalilandna oo faraxsan oo babababa jidbaysan bay arkeen. Markaase waxay ku soo qorayaan ictiraafkaa diinta kala weyn, ictiraafkaa diinta kala weyn. Adigana qabyaaladaa diinta kala weyn. Adiga haddii isaga ictiraafku, ninka reer Somaliland haddii ictiraafku diinta kala weyn yahay, adiga walaalle diinta waxa kaala weyn qabyaaladda. Sababtoo ah markaad siyaasi Soomaaliyeed oo aan dan Soomaaliyeed wadin aad taageeraysid, qabyaalad baa ku taageeraysaa. Wuxuu wadaana bal hadda u fiirso. Xasan Cali Khayre awood uma laha in uu yidhaahdo waa qaldan yihiin Yuhuuddu, waddankayga ma kala goyn karaan. Awood uma lahayn inuu badda Kenya waagii laga hadlaayey iyo badda waagii Ethiopia laga hadlaayey iyo midna awood uma lahayn inuu ka hadlo oo yidhaahdo no ma ogoli dalkayga inuu yidhaahdo. Hadda dalku madaxweynaha ka rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, inta siyaasi Xamar joogta mid gooni isu taagay oo soo taagnaa oo ka hadlaayey oo badda yaga, dhulka yaga, badaha yaga, waxa yaga, kala goynta yaga ma yidhaahda? Ma aragteen idu? Ma yidhaahdaan, ma yidhaahdaan. Madaxweyne Xasan umbur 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 dhag wuxuu ka degayaa Kenya, umbur bahashi kuwii ku haystay badda, kuwii dhulka ku haystay, kuwii cirka ku haystay, kuwii buu marba meel ka degayay. Macnaha isagu waa xarig lama sitaan, xagga ii dhig isaga iyo siyaasiyiintiisa iyo waxaa xagga ii dhig. Kuwan markay siyaasiyiintu hadlaan u jawaaba sida Fiqi oo kalena, maantay ciin daaqday buu soo qorayaa keliya, wax kale ma qori kara, awooduma leh. Waxaa kuu soo haray Axmed Siciid Cabdullaahi Deni. Baddii Kenya markii laga hadlaayey, haddaba madaxweyne Soomaaliyeed buu ka rajo qabaa. Axmed Madoobe xagga ii dhig, Axmed Madoobe kama rajo qabo, madaxweyne Soomaaliyeed uma socdo. Meeshiisaasaa la eg, iyadaa ku filan, iyadaa ka badan, baaqi baa ka soo haraa. Haddii aan meeshiisaas loogu imaanna wax war waa ka gardaran yihiin dadkaas. Macnaha wuxuu qabaa hadday ugu yimaadaan inay ka gardaran yihiin, haddaysan ugu imaanna walaalahay aan jeclahay weeye buu taagan yahay, meeshiisaa ku filan. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u socdaa dowlad Soomaaliyeed, laakiin dalka iyo xuduudihiisa marka laga hadlaayo shib awood uu xataa ku hadlo ma laha. Waa dhuuntaa shukulub, hadda waa dhuuntay. Laakiin maxaa laga garanayaa? Mataqaana inuu raalli ka yahay, inuu u sacbinayo, inuu ku faraxsan yahay, inuu taageersan yahay, inay himiladiisa iyo rajadiisa ahayd haddii uu madaxnimo helo oo madaxweyne Soomaaliyeed noqdana inuu dalka ku wareejin lahaa cido kale. Waxa caddayn u ah taageerayaashiisa, wasiiradiisa baa laga gartaa, wasiiradiisa laga gartaa. Muxuu qorayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Juxa? Muxuu qorayaa? Bal ordaya taga oo fiiriya Garowe Online maxaa lagu qorayaa? Bal ordaya fiiriya, ordaya fiiriya dadka afhayeennada u ah oo u hadla oo social mediaha iyo jooga warbaahinta. Bal eega Siciid Cabdullaahi Deni. Waxay ku faraxsan yihiin Netanyahu hadalkiisa, ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga garanayaa dadka taageeraha u ah baa laga garanaya. Qolyaha Xamar jooga haddaanu nimaadno, dadka Xamar jooga iyagu shalay doorashaan ku jirnaa, dalkii 52 sano kadib dalkii la door. War ma dal baa mise waa deegaan? Golo deegaan miyaa dala? Hadday taladu ku caddahay, waxay sameeyaan garan mayaan. Soomaali weyn kama hadli karo. Shalay nin Muqdisho u hadlaayay in isagu leeyahay. Madaxweyne Xasan dhibka haysataa waxa weeye Hargeysa kama hadli karo. Waa madaxweyne maqaar saara, laakiin Hargeysa kama hadli karo, Boosaaso kama hadli karo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar leeyahay dowladda, inuu madaxweyne Xamar u yahay, inuu qolada hoos joogta oo taageerayaashiisa ah ama social media ha joogeen Ama ciyaalka TikTokley ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwa Facebook u jooga, ama kulligood kama hadli karaan qadiyad Soomaaliyeed. Maanta kama hadli karaan siday shalay uga hadlayeen. Shalay waa ka hadlayeen, dalka yagu beec maaha, dhulka yagu beec maaha bay shalay la soo taagnaayeen markii Muuse Bixi joogay. Laakiin Muuse waa tegey, Ciraa yimi, jawigii waa degey, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya waa heshiiyeen, dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya waa heshiiyeen, si hoosey u dhammaysteen, bannaan bay kala mareen, khalaas waa walaaloobeen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ciyaalkii halkan waxay ku soo urureen Xamar annagaa leh, Xamar annagaa leh, Xamar annagaa leh. Maanta ma Hargeysaa ka sheekayn kartaa? Kama sheekayn kartid. Us ka aamus, edab malihide, edab malihid, ka aamus. Hargeysa ama ha qaato Netanyahu ha qaato, ama ha u ololeeyaan, ama ha u bodbodan, kama hadli kartid. Waa xaqiiqada dhabta ahi, waa taa. Soomaalidu runta isuma sheegto. Run sheeg waa bastard, waa ceeb sheeg, waa balaayo, waa jinni qofka runta sheegaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku soo celcelinayaa, awood uu kaga hadlo qadiyad Soomaaliyeed iyo xiniyo uu kaga hadlo male. Labada xiniyood baa la haystaa dhab, inuusan hadli karin caddayn waxa kugu ah kuwa social mediaha joogay iyo wasiiradiisa. Soomaaliyana kama hadli karaan. Shib Fiqi baa aragtaa futada fak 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 fak, ciin bay daaqday buu ku leeyahay, ciin bay daaqday, ciin bay daaqday. Laakiin siyaasiyiinta caadiga, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlaa xaqiiqada dhabta ah. Qadiyadda markii laga hadlayay badda Kenya meeshuu taagnaa buu tii Muuse Bixi ka taagnaa iyo Etoobiya. Tan hadda tiibuu ka taagan yahay. Waxaa la rabaa siyaasiga qofka ah oo isagu muwaadinnimadiisu dhab tahay, wixiisuna ay siyaasadiisu ay cad tahay, oo hadaf iyo higsi uu leeyahay oo muuqda uu jiro, waa sida Farmaajo oo kale. Laakiin sida samata bixintoo kale istaad raacin baa la yidhaahdaa. Qaramada Midoobay waxaan ugu baaqaynaa, Qaramada Midoobay, maxay ahayd, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta inay cambaareeyaan. Maa soo istaagtid oo tiraahdid waa qaldan tahay? Maa tiraahdid? Ma oran karo Khayra, ma oran karo, ma oran karo Sheekh Shariif, ma oran karo, ma oran karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma oran karo kuwa kale oo yaryarka ah oo hoos jooga oo dhammi ma oran karaan. Mid oran karaa ma jiro. Axmed Madoobe, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline bisinkana xijaab oran baa u daaran. Haddii isaga mar loo ammaan geliyo Jubbaland, walaa Soomaaliya ma yaqaan, walaa Muqdisho ma yaqaan, walaa Puntland ma yaqaan. Caddayn waxaa kugu Axmed Madoobe shalay markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen oo is haysteen, Xasan buu la safnaa, Denina ma aqoon, ma og tahay? Isagu wuxuu taagan yahay haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin. Marba haddii Jubbaland sheekadeeda lasoo galo, ciddii markaa duulaan lagu wada qaadayo oo dowlad Soomaaliya ah diyaar buu yahay. Laakiin haddii kale, no, shaqo kuma laha. Waa siyaasiga keliya oo doorada xafashtay ah oo inta isagu uu haysto keliya haddii lagu soo ammaangeliye, lagu soo farageliyana, yur iyo kac iyo dagaal iyo hirgis iyo belo buu gelaya. Haddii aan lagu faragelinna, khalaas, meeshiisaasuu yaqaana, intiisaasuu haysto buu ku iimaan qabaa. Siciidoo kale ma aha oo ku u jeedaba Soomaaliya, laakiin qadiyad Soomaaliyeed aan ka hadlayn. Hadda Siciid waa kan qadiyadaha soo maray Soomaaliya aan ka hadline. Ilaah baan kugu dhaarshay, hadduu madaxweyne noqdo Siciid maxaa laga filan karaa? Somaliland waa sii deynayaa, Jubbaland Kenyuu siinayaa, Puntland qayb buu bixinayaa, kulli waa bixinayaa, hubaal weeye taas. Inta kalena Imaaraad buu gacanta ka gelinaya, shaki la'aan weeye. Sababtoo ah xataa laba xiniyood uu ku hadlo ma laha. Mise markuu madaxweyne noqdo Soomaaliyeed buu dhihi karaa? No, ma dhihi karo. Waxa kala weyn inuu madaxweyne sii ahaado, xukun inuu haysto, jeebkiisa inuu waxgeliyo, inuu wuxuun bararsado keliya weeye hadafkiisu. Xasanna hadda maanta jawgii waa ka wareersan yahay, qadiyad Soomaaliyeed kuma hadli karo. Shalay kuwii afkiisa ku hadlayay baa waxay taaganaayeen unukaa leh Xamar, unukaa leh, oo u sacbinaya oo afkooda ku hadlayay. Who are you markuu lahaa, adigu kee tahay? Maanta ha kaa saarto, ha kaa saarto. Maanta waa qadiyad taagan, waa xaalad taagan, waa marxalad taagan. Ya waa la dooganayaan la dacaron. Kolba Soomaaliya sidan ahaan mayso. Dad u dhalanaya oo hadda cusub Oo dhalanaya, jiilalka dhalanaya waa jiilalka jibbaysan oo waxay ku jibboonayaan aan la aqoon. Hoogga iyo halaagga soo socdana dhabarkooda iyo kuwa ay dhalaan uu ku dhici doono. Maanta waxa ay samaysay Israa'iil, haddii si dhaba ay u rumowdo, dhibka dhici doona, colaad iyo dhibaatada ka dhici doonta. Waxay dhaheen, waxaan arkayay qoraal ay soo qoreen Aljaziira ku qoran baan arkayay. Waxay yidhaahdeen mowqicyo badan baanu ka samaysan doonaa Somaliland, macnaha oo qawaacid alcaskari ah, meelaha ay degaan askartu ay degaan, oo meelo badana baan ka samaysanayna bay yidhaahdeen. Oo hadafka aan u aqoonsanayba waa intaa, waaba sii sheegan Aljaziira ku qoreen. Xuutiyiintuna waa arkaan. Marka cidda lagu dul dagaalami doono hadhow, ma waxay idinla tahay, dadka jibaysan baan la hadlayaa, ma waxay idinla tahay in la weerari doono meelaha ay degaan keliya? Cajab, cajab! War waxbaa soo socda. Soomaalina waa is siyaasiyiintii baa kala baxay, waa iscadeeyeen, laakiin dad baan jirin damiir iyo dhiig iyo qalbi uu ku jiro oo waxaan ka dhiidhiyi kara oo Soomaaliyeed baan jirin. Jaaniska ay cadowga Soomaaliyeed heli karaan baa wuxuu yahay, dadkiibaa waxay yihiin dad u dullaysan maamullo iyo qabiil. Waa maamul qabiil ku daaban, sababtoo ah Hargeysa waa laga dabaaldegayey, Booramana waa kan. Sababta labadan muuqaal aan isu kiin barbardhigayo kalifi karaa waa maxay? Waa liajli qabiil, wax kale maaha. Qabiilkiisu waxaanuu rabaa, kana qabiilkiisu waxaanuu rabaa, waa saas. Farqi kale oo u dhexeeya ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waajsan.